Daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaata warya wacaal wixii naga soo gaaray carreeda. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamij wareedkeena labaad ee maanta, haddii ay buuna raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dowladda Turkiga oo go'aan qaraar ka qaadatay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh oo haatan garab culus ka helay dalka ee Jamhuuriyadda Turkiga. Maxay ahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyay ay qaaday dowladda Turkiga? Maxayse ka dhigan tahay haatan isku dayga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan? Maxay noqon doontaa haatan rajada cusub ay u feyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse noqon doonaa falcelinta ka imaan doonta siyaasiyiinta mucaaradka? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo weji kala yeelatay iyo sidoo kale tallaabooyin culus oo saacadii lasoo dhaafay la qaaday. Waxaa sidoo kale daawadeel warkeena daawan doonta madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday in dalka uu gala marxalad halis ah, islamarkaana si weyn xasaasi u ah, xilli uu ku dhawaaqay go'aano culus oo ka rana dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay hanjabaada haatan uu diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana? Maxay tahay fariinta digniinta oo haatan u diray? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan uu qaaday madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shacabka Muqdisho dhibaato badan ayay ku qabaan haatan helitaanka kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Hay'adda NIRA waxay isu bedelashay dhiig miiradka shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay qaaday tallaabooyin xasaasi oo karan ah dhammaanba jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed, iyadoo oo markaasi halis gelinaysa oo qalqal gelinaysa dhammaanba nolosha bulshada. Waxaan kula wadaagi doonaa sheekooyin xasaasiyad gaar ah xambaarsan oo ku saabsan dhacdadan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey isku dayada kala duwan ee hay'adda NIRA ay ku fashilinayso xukunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo balaayo hoostiisa ka kacday ka gadal markii ragga uu xilalka u dhiibtay ay ka shaqaynayaan fashilinta hay'adihiisa dowladda. Waxaan kula wadaagi doonaa gorfeyn iyo falanqeyn iyo faaqidad dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal barnaamij wareedkeena ku daawan doonta haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawadal warkeena ku daawan doonto. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waa maalinimo Sabta, taariikhdu waxay ku beegantahay 16-ka bisha shanaad ee May, sanadku waa 2025. Waa barnaamij wareedkeena galabnimo. Daawad nagu soo biray isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka leegare, share garew, la sii wada asxaabtaada aragtadana qaybta faalada nugrab ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Warar soo baxaya islamarkaana sidoo kale ila wareedyo xogogaala laga helayo ayaa xaqiijinaya in dowladda Turkigu haatan go'aan aada u xasaasi oo dhinaca siyaasadda ay ka qaadatay xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale jahawareerka ka taagan Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay in dowladda dalka Turkiga haatan ay si toosa ula safatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lasoo warinayo in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee markaasi si toosa uga qayb galay iskudaygaasi, islamarkaana sidoo kale haatan si rasmi ah u fulinayo hadafka iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee ku aadan in markaasi dowladda dalka Turkiga laga midho dhaliyo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowrkii tallaabo ama dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay qaadaya tallaabooyin culculus oo ku saabsan xaaladda dalka, waxaana markaasi uu si gaara u fuliyo dhowr tallaabo oo xasaasi ah, kuwaasi oo kalsooni badan siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr jeer oo kala duwan isku dayay in markaasi uu ka midho dhaliyo qorshaha ballaaran ee ku aadan in dowladda Turkigu haatan garab iyo gaashaan u noqoto. Turkigu waxa uu fiirsanayaa waa danihiisa siyaasadeed ee gaarka, waxaana markaasi dhowr jeer oo kala duwan uu fuliyey qorshe kala duwan oo ku saabsan ee arrinta ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana markaasi uu sidoo kale si gaara u taageeraa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si toos uga qayb qaadanaya isdiidooyinka siyaasadeed ee ka taagan qaybo ka mid ah aagga magaalooyinka dalka, gaar ahaana ee dalka Turkiga, iyo sidoo kale iskudayada kala duwan ee markaasi ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Lama oga sida ay wax noqon doonaa, hase yeeshee dowladda dalka Turkiga ayaa go'aan ka qaadatay waxa uu yahay mid si weyn u xanuujinaya siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana sidoo kale si weyn ka gelgelinaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo war-saxaafada soo saaray ayaa sheegay in dalku gala marxalad siyaasadeed iyo mid dastuuri oo halis ah, isagoo shaaca ka qaaday inuu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka, sida uu hadalku dhigay. Farmaajo ayaa sheegay in marxaladda cusub ee dalka ugala lagu wajihi karo wadatashi si loo badbaadiyo dalka loonagana gudbo firaaq dastuuri ah, sida markaasi uu sheegay Farmaajo. Waxuu sidoo kale fariin culus u diray dhammaanba ciidamada qalabka sida, isagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda iyo in loo adeegsado awood ka baxsan sharciga. Warmurtiyada uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa u qoraa sida tan.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay maanta wajahaysaa marxalad siyaasadnimo dastuuri ah oo halis ah kadib dhammaadka muddadii dastuuriga ee madaxweynaha iyo baarlamaanka, si waafaqsan qodobada 60aad iyo 91aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Xaaladan halista ayaa waxaa lagu wajihi karaa wadatashi qaran oo isugu yimaadaan hormuudka siyaasadda, indheergaraadka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya si looga tashado badbaadinta dalka iyo maareynta marxaladan la galay ee firaaqa dastuuriga iyo hubanti la'aanta siyaasadeed. Sida ku cad qodobka ee 103aad ee dastuurka ku-meel gaarka, xukuumadda hadda jirta waxay noqotay mid xilgaarsiina oo aan lahayn awood ay ku qaadan karto go'aamo masiiri ah oo saameynaya mustaqbalka dalka. Sidaasi awgeed, waxaa muhiim ah in la gaaro heshiis siyaasadeed oo horseeda qabsoomidda doorasho la isku waafaqsan yahay, taasi oo aasaas u ah in dalka laga saaro ee marxaladan lana helo dowlad leh sharciyad qaran. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay si dhammaystiran uga fogaadaan kumilanka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale in loo adeegsado xukun marooqsi iyo caburinta shacabka. Marxaladda adag ee dalku ku jiro waxaa hortaala ciidanka in ay xoojiyaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah ee difaaca dalka, sugidda amniga iyo dhowrista midnimada iyo dowladnimada dalka. Ugu dambeyntii, waxaan adkeynayaa baaqyada ku aadan wadatashi, isku tanaasul iyo ilaalinta dowladnimada, annaga oo muujinaynaa muhiimadda ay leedahay xilligan in danta qaranka laga hormariyo danaha shakhsiga iyo kuwa kooxeed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka, waa ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markaasi Xasan Sheekh iyo kooxdiisa si weyn u dhaliilaya, sida markaasi wararku sheegayaan. Inkasta oo hay'adda aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta ee NIRA ay sheegtay in horumar laga sameeyey nidaamka aqoonsiga dijitaalka ah, haddana shacabka Soomaaliyeed ayaa weli wajahaya cabashooyin ku saabsan gaabiska adeega iyo dibdhaca kaarka aqoonsiga. Hay'addu waxay sheegtay in in ka badan 1.4 milyan oo qof la diiwaangeliyay ilaa Maarso 2026, balse dad badan oo sanadkii hore isdiiwaangeliyay ayaan weli helin kaararkooda aqoonsiga. Muwaadiniinta ayaa sidoo kale ka cabanaya safaf dhaadheer iyo in waaberiga hore loo kalaho xarumaha diiwaangelinta si adeega loo helo. Qaar badan ayaa sheegaya in kaarka aqoonsiga qaranka lagu xiray adeegyo muhiima sida baasaboorka, taasi oo sii kordhisa dhibaatada dadka aan weli helin kaararkooda haysataa. Inkastoo maareeyaha guud ee hay'adda NIRA, ninka lagu magacaabo Cabdiweli Cali Cabdulle Tima Cabdi, uu sheegay in nidaamka aqoonsiga qaranku uu yahay door muhiim u ah casriyeynta adeegyada dalka, haddana shacabka qaar ayaa qabay in adeega la dejiyey ama la dedejiyo lana yareeyo dib u dhaca ku yimid bixinta kaararka. Nidaamka aqoonsiga qaranka ayaa ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee dowladdu ku doonayso inay ku mideyso xogta muwaadiniinta kadib tobanaan sano oo Soomaaliya aysan lahayn diiwaan qaran oo mideysan. Dowladda ayaana ku doodeysaa in aqoonsigu muhiim u yahay sugidda amniga, xaqiijinta muwaadinimada, casriyeynta adeegyada dowladda iyo fududeynta helitaanka adeegyada muhiimka. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in qof kasta oo aan haysan aqoonsiga qaranka uusan heli karin adeegyo dowladeed, taasi oo ka dhigan in baasaboorka iyo shahaadooyinka kale ee dowladda sida shahaadada dhalashada iyo shahaadada waxbarashada lagu xirayo haysashada kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hore deegaanadooda ugu hirgeliyay nidaam waa diidmo ka dhan ah aqoonsiga qaranka. Sidoo kalena Somaliland lagama hirgelin karo qaadashada aqoonsiga maadaama maamulkaasi uu sheegtay ama maadaama Somaliland ay sheegatay inay ka go'day Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland lagama hirgelin karo qaadashada aqoonsiga maadaama ee ay sheegtay Somaliland in kolsii horeysa ay ka go'do Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in nidaamka aqoonsiga qaranka, inkasta uu muhiim u yahay dhismaha hay'adaha dowladda, uu weli wajahayo caqabado adeeg, waa caqabado adeeg iyo sidoo kale siyaasad iyo deeganaan ee u baahan xal rasmi ah iyo sidoo kale qorshe dhammaystiran oo dowladda Soomaaliya la timaado. Sidee baad u aragtaa, daawada? Qaybta faalaad aragteen nuura muuqaalka la sii wada asxaabtada guud ahaan. Daawada warriga wacaal wixii naga soo garaaca reedeg halkaasi iyo nuga tani kulanta dambe, sida ay nabadgelyo, nabadgelyo kulanta, ammaana alla.